إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الصلح، من باب ما جاء في الإصلاح بين الناس إذا تفاسدوا. سهل بن سعد رضي الله عنه أن أناسا من بني عمرو بن عوف كان بينهم شيء، فخرج إليهم النبي صلى الله عليه وسلم في أناس من أصحابه يصلح بينهم، فحضرت الصلاة ولم يأت النبي صلى الله عليه وسلم، فجاء بلال فأذن بلال بالصلاة ولم يأت النبي صلى الله عليه وسلم، فجاء إلى أبي بكر فقال: إن النبي صلى الله عليه وسلم حبس وقد حضرت الصلاة، فهل لك أن تؤم الناس؟ فقال: نعم إن شئت. فأقام الصلاة فتقدم أبو بكر، ثم جاء النبي صلى الله عليه وسلم يمشي في الصفوف حتى قام في الصف الأول، فأخذ الناس بالتصفيح حتى أكثروا، وكان أبو بكر لا يكاد يلتفت في الصلاة، فالتفت فإذا هو بالنبي صلى الله عليه وسلم وراءه، فأشار إليه بيده فأمره أن يصلي كما هو، فرفع أبو بكر يده فحمد الله وأثنى عليه، ثم رجع القهقرى وراءه حتى دخل في الصف، وتقدم النبي صلى الله عليه وسلم فصلى بالناس، فلما فرغ أقبل على الناس فقال: يا أيها الناس، إذا نابكم شيء في صلاتكم أخذتم بالتصفيق، إنما التصفيح للنساء، من نابه شيء في صلاته فليقل سبحان الله، فإنه لا يسمعه أحد إلا التفت. يا أبا بكر، ما منعك حين أشرت إليك لم تصل بالناس؟ فقال: ما كان ينبغي لابن أبي قحافة أن يصلي بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم. Baabu maa jaa fi lislaaxi bayna annaas idaa tafaasaduu. Baabkaasaan ku jirnay wixii ku soo arooray oo adilo sharciga ah min alkitaabi wa min asunna labadaba, oo ama amarkooda ku saabsan la is-amray ama istixbaabkooda in loo baxo islaaxa ama ajarka iyo thawaabka ku soo arooray ahaa. Aayado Qur-aan baan soo marnay. Axaadiista xadiidka ugu horeeyahay waa xadiidkan Sahal ibnu Sacdin radia allahu tacaala canhu uu warinayo. Wuxuu leeyahay Sahal: Ana unaasan, dad oo min Bani Camri bni Cawf, qoyskaas ama batnigaas, qabiilkaas Bani Camri bni Cawf la yidhaahdo, waa qabiil Ansaara. Kaana wuu ahaaday baynahum iyaga dhexdooda shay-un, ay shay-un min ashari, dhib unbaa dhex jiray, is-afgaran waa ah iyo isfaham la'aan iyo weliba gacanqaad iyo dagaal baa jiray. Nabigaa loo sheegay marka sala allahu calayhi wasalama. Iyaguna waxay deganaayeen meel magaalada Madiine ka baxsan, meesha hadda masjidka Masjidu Quba oo ku yaallo, Cawaali, mandiqadaas Cawaali baa la ohan jiray, meeshaasay deganaayeen. Fakharaja ilayhim nabiga, fakharaja ilayhim annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga u baxay oo ku baxay inuu heshiisiiyo fii unaasin min asxaabihi, ay maca unaasin min asxaabihi, qayb adigu saxaabadiisa ka mida iyo nabiga wada aaday. Waxaa ka mid ahaa raggaa nabiga raacay Ubay ibnu Kacab iyo nin la dhihi jiray Sahl ibnu Baydaa, oo labadooduba laba saxaabi ahaayeen. Way iswada raaceen. Fii unaasin buu nabigu baxay min asxaabi, asxaabtiisa ka mida, yuslixu baynahum, inuu soo heshiisiiyo oo dhexdooda islaax ka dhaliyabaa nabigu u baxay sala allahu calayhi wasalama. Faxadarat isalaatu, salaadii baa soo xaadirtay, yacni dakhala waqtuhaa, waqtigii salaaddaa soo galay. Walam yaأti الnabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigiina weli ma iman, oo nimanka Bani Camri bni Cawf uu ku maqan yahay islaaxooda. Fa jaa'a Bilaalun, Bilaal baa yimi waqtigii markuu galay. Faadana bisalaa, ay faadana Bilaalun bisalaa, salaaddii buu adimay, ila wuxuu ahaa muadin masjid anabiyi sala allahu calayhi wasalam, muadinkii masjidka nabiguu ahaa. Marka wuu yimid, salaaddii buu adimay. Walam yaأti nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiina weli ma iman. Dee salaaddii mar haddii la adimay, adinka iyo aqimitaanka waxaan yar baa u dhexeeya. Maadaama weli uuna nabigii iman, wuxuu u tegey, fa jaa'a ilaa Abi Bakrin buu u yimid. Abubakar baa joogay, Bilaal baa Abubakar u yimi. Faqaala wuxuu yidhi: ina anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, xubisa, waa la xabisay, ay bisababi islaaxi Bani Camr bni Cawf, nimanka Bani Camr bni Cawf la yidhaahdo islaaxoodii baa nabigii ku maqan yahay, welina ma iman. Waqad xadarat isalaa, salaadda waqtigeediina waa soo galay, waqtigii la tukanayey waqtigeedii waa galay, waqtigu salaadda waa la adimay, haddana waqtu qiyaamihaa baa yimid. Fahal laka, miyuu kuu ahaaday Abubakarow, an ta'umma annaas, dadka inaad u imaam noqotid ood salaadda tujisid? Faqaala wuxuu yidhi Abubakar: nacam, haa, in shi'ta, haddaad adigu doontid, dad adigu raalli ka tahay, waxba kama qabo inaan dadkii imaam u noqdo oo aan tujiyo, ilaa nabiga imaam ahaa sala allahu calayh waalih wasalam, nabigiina wuxuu ku xabismay islaaxaas uu dadka dhexdooda ka raadinayo. Fa aqaama, wuu aqimay, asalaata, salaadii buu aqimay Bilaal. Fa aqaama ay Bilaalun, Bilaal wuu aqimay, asalaata, salaadii buu aqimay. Fataqadama Abuu Bakrin, Abuubakarna horou u baxay inuu dadka tujiyo oo mixraabkiibuu galay. Markaabuu salaadiina haddana galay, horou u baxay, marka salaaddii buu galay, dadkiina salaaddii bay galeen. Uma jaaa anabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa yimid, bacdamaa dakhala annaasu fi asalaa, markay dadkii salaaddii galeen kadib ayaa nabigii yimi sala allahu calayhi wasalama, yamshi fi sufuuf, xaala kownihi uu yahay nabigu safafka dhexdooda mid soconaya. Iriduu ka soo galay, safkiibuu soo dhex maray ilaa safkii hore oo Abubakar xigay uu nabigu soo galo, xataa qaama fi safi alawal.
Uma jaaa anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigii baa yimi, yamshi fi sufuufi, ay xaala kownihi uu yahay nabigu safafka kii dhex maraya, xataa qaama, ilaa uu nabigii istaagay, fi safi alawali, safkii hore ilaa uu soo dhex istaagay Abubakar gadaashiisa. Dadkii markay arkeen nabigiioo yimid bay waxay dooneen inay Abubakar baraarujiyaan oo yidhaahdaan: "Waraa'aka nabiyu sala allahu calayhi waaalih wasalam, gadaashaada nabigii baa taagan." Dambana lamana hadli karo, salaaddii baa lagu jiraa. Sacabihii baa la gargaraacay, maaragtay, sacabihii baa la isku dhudhuftay. Fa akhada annaasu, dadkii waxay bilaabeen, bitasfiix, inay sacabaha isku dhuftaan bay bilaabeen. Bitasfiiqna waa la yidhahdaa, altasfiiq, altasfiix, keliya waxay ku kala duwan yihiin xaa iyo qaaf bas, xarafka ugu dambeeyay ku kala duwan yihiin, oo marna waa altasfiiq waa qaaf, marna waa altasfiix, waa la isku macna, sacabahoo la isku garaaco wey. Xataa akaruu, way badiyeen, aad baa sacabadii la isugu dhuftay. Abuubakarna caado waxa u ahayd salaadda hadduu galo laa yaltafit, dhinacna ma daymuun jirin, ila daymada salaadda dhexdeedaahi nabigu wuxuu ku sheegay ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi, dafid iyo xadtooyo uu ka xaday salaadda addoonka buu nabigu ku tilmaamay. Sidaa darteed ma kaana yaltafit hadduu salaadda galo. Dadkii markay badiyeen sacaba isku dhufiddii, wa kaana Abubakrin, Abuubakarna wuxuu ahaa, laa yakaadu, midkaan u dhowaanin, yaltafitu fi salaa, salaadda dhexdeeda inuu daymo sameeyo ma yeeli jirin. Laakiin markay dadkii badiyeen, faltafata, wuu soo daymoodoo luquntuu soo laabay. Faidaa huwa binnabiyi sala allahu calayhi wasalama waraa'ah, waaba iyadoo nabigii uu gadaashiisa taagan yahay. Nabiguna markuu arkay Abubakar inuu doonayo inuu soo laabto ayuu fa ashaara ilayhi biyadihi, nabigu gacantiisuu ku ishaaray. Sidaa buu yidhi. Macnaheedu waa maxay? Meeshaada joog, halkaaga joog. Siduu nabigu sidaa buu u ishaaray. Fa ashaara ilayhi biyadihi fa amarahu an yusalliya kama huwa. Nabigu wuxuu amray inuu sidiisa ku tukado. Amarku marka amar afka ka soo baxay maaha, ilaa nabiguna salaad buu ku jiraa sala allahu calayh waaalih wasalam. Laakiin gacanta maxaa laga fahmayaa? Meesheeda jooga, salaadda sideeda u wad. Ishaarada nafteeda wataan ku soo marnay kitaabu alcilmi, ishaarada in xataa lagu fadwoon karo, lagu jawaabi karo, in lagu jawaabi karo. Marka nabigu gacanta ugu ishaaray halkaaga, uu ku amray halkaaga joog, salaada wad salaada. Markuu arkay Abubakar inuu nabigu u qiray inuu salaada sii tujiyo dadka nabigiiyo jooga, faxamida allaha, farafaca yadayhi, farafaca Abubakrin yadahu, gacantuu kor u taagay ama labada gacmoodba, faxamida allaha, alluu mahadiyey, wa ahnaa calayhi, waana ammaanay. Yacnii in nabigu sala allahu calayhi wasalam u qiray tuji waa martabo runtii aad u weyn. Laakiin meeshii ma uu joogina, uma rajaca, gadaal gadaal buu u soo laabtay, alqahqaraa, gadaal gadaal, yacni isagu horu taagnaa, gadaal gadaal buu u soo laabtay. Yani ma soo wareegi karo, ma soo jeesan karo, ilaa salaad buu ku jiraa. Hadduu soo jeesto qibladii buu ka jeestay, marka salaadda way buri. Sidaa darteed gadaal gadaal buu u soo socday. Uma rajaca alqahqara, gadaal gadaal buu u soo laabtay, waraa'ahu, gadaashiisa, xataa dakhala fi safi, ilaa uu safkii soo galay. Wataqadama annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiina hore u dhaqaaqay oo meeshii Abubakar ka soo baxay ayuu nabigu galay inuu dadkii salaadda tujiyo. Fasallaa binnaas, nabigu dadkii buu tujiyey. Falamaa faraqa, salaaddii markuu nabigu dhammeeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, aqbala cala annaas, dadkii buu soo qaabilay oo wejiga soo qaabiliyey. Faqaala, wuxuu yidhi: Yaa ayuha nnaasu, dadow, idaa naabakum shayun, ay idaa xadaakum shayun, haddii wax idinku soo kordhaan, fii salaatikum, salaadiinna dhexdeeda, akhadtum, waxaad bilowdeen, bitasfiiq, gacmahaad isla dhacdeen. Inama atasfiixu linnisaa, gacma isku dhufku haweenkaa leh, raggu ma laha. Laysa min da'bi arijaal, waa haweenka kuwaas. Man naabahu, qofku ku soo kordho, shay-un shay, fii salaatihi, salaadiisa dhexdeeda, oo uu baahdo inuu tambiihiyo, baraarujiyo imaamka, falyaqul, ha yidhaahdo, subxaana Allah, ha yidhaahdo. Lafdigaa subxaana Allah ha isticmaalo. Fa innahu sha'niye laa yasmacuhu, ma maqlayo, axadun axad, yani axadkii imaamka ahaa ma maqlo, ila iltafata ilayh, waxa soo kordhay buu dib u eegaa ama qalbigu ka raadiyaa, wuuna fahmi. Ficlan ficlan imaam kastaahi isagu haddii uu khalad la yimaado, mar haddii la baraarujiyo, subxaana Allah la yidhaahdo, waxa ka maqan wuu fahmi, wuu garan markaas, markaabuu sixi. Sidaa buu nabigu ku yidhi. Yacni marka tasfiiq iyo sacaba isku garaac ma jiro, raggu wuxuu isticmaalayaa lafdiga subxaana Allah. Amaa haweenku hadday rabaan inay baraarujiyaan imaamka, iyagu ma dhawaaqayaane, sacabada isku dhufanayaan. Markaasuu haddana Abubakar ku jeestay nabigu sala allahu calayh wasalam oo wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, maa manacaka, maxaa kaa manciyey, xiina ashartu ilayk, markaan kuu ishaaray oon ku idhi joog halkaagee dadka salaadda tuji, inaad sidii yeeshido salaadda dadka u dhammaysid, maxaa kaa manciyey ood u ahaatay lam tusalli binnaas, midaan dadka tujin maxaad u ahaatay ood uu amarkayga u yeeli weysay? Faqaala, wuxuu yidhi Abubakar: maa kaana, ma ahayn, yanbagii, miduu habboon yahay, libni Abi Quxaafa. Abi Quxaafa Abubakar aabbihi ayaa kunyadiisu ahayd. Marka tasghiiran linafsihi buu wuxuu yidhi: maa kaana yanbagii, uma habboona, libni Abi Quxaafa, Abi Quxaafa inankiisa, an yusalliya, inuu tujiyo, bayna yaday annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga hortiisa inuu nabigii oo joogo tujiyo uma habboona. Sidaasaa rasuul alla u soo laabtay. Nabiguna marka waa u qiray, waxba war damba kama odhan, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiidkan marka masaa'il fiqiya oo salaadda ku tacalluqana waan ka faa'iidaysanay, laakiin munaasabada uu baabkan xadiidka uu u keenay Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala waa meesha uu nabiga ninka la yidhahdo uu yidhi Sahl ibni Sacdin: fakharaja ilayhim annabiyu sala allahu calayhi wasalama fii unaasin min asxaabihi yuslixu baynahum. Nimanka Bani Camr bni Cawf oo is-afgaranwaaga iyo dagaalku dhex yaallay baa nabigu u baxay inuu soo islaaxiyo, oo weliba salaaddii uu uga daahay nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan islaaxu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha waaweyn oo mudan in loo baxo, oo dadka ahlu ra'yiga, ahlu caqliga, ahlu cilmigaahi iyo in allaale intii ka keeni karta xal ka keeni kartaahi inay u baxaan ay tahay ayuu ka mid yahay. Ee taa yaan la moogaan oon loo muxuu ahaa yaan loo dhugmo la'aanin. Masaa-isha aan ka faa'iidaysanay waxaa ka mida xadiidka, imaamka dadka tujinayaahi hadduu wax uun khaladihi ku yimaadaan, ama salaaddii buu siyaadiyey ama waa nuqsaamiyey, labaday mid tahay, sooma? Yacni salaadda dhexdeeda ama ziyaadu ku daray ama nuqsaan buu ku daray, yani waa calaa sabiili lwahmi, wahmi iyo sahwi awgeed buu u yeelay. Ee hadduu ula kaco inuu salaaddii wax ku siyaadiyo wayba buri, ula kac hadduu u sameeyo, yani calaa sabiili lwahmi weeye. Iyo hadduu sameeyo, dadka ma'muumiintaahee ka dambeeya ayaa la rabaa inay ku baraarujiyaan, waxayna ku baraarujinayaan Biqowlihim ay yidhahdaan subxaana Allah, sida nabiguba sala allahu calayh wasalama uu noo tawjiihiyey oo noo tacliimiyey. Amaa dadka la tukanayahay hadday haween yihiin, ayagu sacabada isku dhufanayaan, may hadlayaane. Marka wuu ku baraarugi, markaa wuu ku baraarugi. Haddii salaadda wax ka dhimanaayeen, wixii ka dhimanaay buu ku darayaa, dabadeedna sujuudu sahwi buu ku khatimi. Haddii uu wax ku siyaadiyeyna, ziyaadadii buu ka noqonayaa, oo markaabuu inta salaaddii u fadhiisto oo tashahudkii la yimaado ayuu intuuna salaamo naqsan ayuu markaa sujuudu sahwi ku kabaya. Qaabkaasaa marka loo hagaajiya, loo islaaxiya. Masalada muhimkaan haddana ka faa'iidaysanay waxaa ka mid ah qof salaadii galay isagoo imaam ah, qof kaloo isagoo ma'muuma salaadii galay inay isbedeli karaan, oo ma'muumkii intuu soo tallaabsado uu imaam noqon karo, imaamkiina uu ma'muum noqon karo. Mar waa tanaa, marna waa soo marnay nabiga sala allahu calayh wasalam sakaraadkiisii iyo xanuunkii uu nabiga u dhintay, salaad uu masaajidka dadka ku tujiyo tii ugu dambaysay, iyadoo nabiga garbaha la hayo baa la soo bixiyey. Markaasuu Abubakar baa damcay inuu gadaal gadaal u soo baxo, markaasuu u ishaaray halkaaga joog. Abubakar dhinaciisa bidixe yaa nabiga la fariisiiyey sala allahu calayh wasalam. Nabigii salaaddii buu galay, salaaddii dadkii way ku jireen, wuu galay, nabigaana tujiyey. Abubakar nabiguu la tukanayey, dadkuna Abubakar takbiirtiisa iyo qiyaamkiisii bay eegayeen. Nabigu waa fadhiyey sala allahu alayh waalih wasalama, Abubakar iyo muslimiintuna waa taagnaayeen. Masaladaasna waan ka faa'iidaysanay xadiidka. Muctamir qaala samictu abi ana Anasan radia allahu canhu qaala qiila lilnabiyi sala allahu alayhi wasalama low atayta Cabdallaahi ibna Ubayin, faindalaqa ilayhi الnabiyu sala allahu alayhi wasalama warakiba ximaaran, faindalaqa almuslimuun yamshuuna macah wa hiya ardun sabikha, falama ataahu الnabiyu sala allahu alayh wasalama faqaala ilayka canii, wallahi laqad aadaanii natanu aw natnu ximaarik. Faqaala rajulu min alansaar wallahi laximaaru rasuuli illahi sala allahu alayh wasalama atyabu riixan minka. Fagadiba licabdillaah rajulu min qowmihi fashatamahu, fagadiba likuli waaxidin minhuma asxaabuhu, fakana baynahuma darbun biاljariidi waاlaydi walnicaali, fabalaganaa annaha unzilat wain طaa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Muctamir huwa ibnu Sulaymaan ibnu Tarkhaan. Qaala wuxuu yidhi Muctamir samictu abi, yacni Sulaymaan ibni Tarkhaan, ana Anasan, yacni bna Malikin radia allahu tacaala canhu, qaala wuxuu yidhi Anas qiila lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga waxaa loo yidhi low atayta rasuul allow, haddaad u tegi lahayd Cabdallaahi bni Ubay, yacni bna Salool Alkhasraji, hada almunaafiq ra'su lmunaafiqiin. Cabdullaahi bni Ubay bni Saluul intaanu nabigu Madiine imanin, uuna nabigu soo hijroonin, ansaarina aynan islaamin, waxaa loo caleema saarayey inuu ansaaroo dhan oday u noqdo, boqor u noqdaa loo caleema saarayey. Nabigaa yimi sala allahu calayhi wasalama. Haddee dadku miyay madax kale u baahan yihiin? Marka nabigii baa la wada raacay sala allahu calayh waali wasalam. Cuqdad iyo xasadnimuu qaaday. Marka madaxtinimadii loo caleema saari lahaayuu waayey buu is yidhi marka nabiga ka Cuqdadaasaa ku jirta. Nin oday ah oo qabiilkan Ansaareed, walaa siyama qowmkiisa Khasraj ay qadariyaan, oday u ahna waa ahaa. Marka si ta'aaluf loo soo dumo ayaa saxaabada qaarkood waxay u ishaareen, Rasuul Allow, haddaad u tegi lahayd oo markaa uu nooc karaamaa dareemi lahaa. Sidii baa nabigu u aaday sala Allahu calayh wasalam, wuu aaday. Jamaaco kaloo marka waxaa la socotay Ansaar ah baa la socotay. Nabigu sala Allahu calayh wasalam, maadaama xoogaa gurigiisu u fogaa, gaadiid buu fuulay, dameer buu fuulay nabigu sala Allahu alayh waali wasalam. Dameeruhuna gaadiid bay ahaayeen la fuulo sida fardaha. Nabiguna sala Allahu alayh wasalam aad u tawaaduc badnaa, dadka iskama weynaysiin jirin. Saxaabadiina way la socdeen. Marka wuu u tegey, markuu u tegeyba, qofku hadduu uun nacayb iyo caloolkuqaadda ku jirto isma qarin karo. Markiiba hadal aan munaasab ahaynuu nabigii ku yidhi. Markii nabigu u tegey oo nabigii aaday, sidaa la yidhi, nabigu aaday sala Allahu calayh wasalam, marka hadal buu ku yidhi aan munaasab ahayn, waa arki doonnaa. Marka wuxuu leeyahay, qiila lilnabiyi sala Allahu alayh wasalam: low atayta Cabdallaahi ibna Ubay, Cabdillaahi ibna Ubay haddaad nabi Allow u tegi lahayd, nooc karaamaa buu dareemi lahaayo, waxyaalaha qallooca ah oo xoogaa laga fahmayo uu ka soo dabci lahaa. Nabigu marka waa yeelay. Faindalaqa ilayhi nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, nabigii wuu aaday, Cabdillaahi bni Ubay buu aaday inuu ku siyaarto gurigiis. Warakiba ximaaran, nabiguna dameer buu fuulay. Faindalaqa almuslimuuna, muslimiintiina way baxeen, way tageen iyaguna, yamshuuna macah, iyagoo nabiga la socda oo tiro badan weliba ansaara oo nabiga geesaha ay ka socdaan. Wa hiya, meeshuna waxay ahayd ardun sabikha, dhul cusbooleyaha buu ahaa. Dhulka cusbooleydahi sida badan markay jiilaalka tahay bus buu noqdaa, maaragta, kulaylna way tahay carradu, marka lugtii iyo saantii iyo wixii iyo boor baa kacaya. Falamaa ataahu nabiyu sala Allahu calayh wasalama, markuu nebigu u yimi Cabdullaahi bni Ubay, faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: ilayka cannii, ilayka cannii, ay ibtacid cannii, iga fogow buu yidhi. Nebigii buu ku leeyahay, iga fogow, iga fogow buu yidhi. Waa hadal aan munaasab ahayn, nacam, oo nacaybku ka keenay. Markaasuu wuxuu ku daray: wallaahi laqad aadaanii natnu ximaarik, dameerkaaga urkiisu waana dhibaye, orda nagala tag buu ku yidhi nabigii sala Allahu calayh waali wasalam. Hadalka aan munaasabka ahayn markuu ka soo baxay, faqaala rajulu min alansaari minhum, nin ansaarta ka mid ahaa aa u jawaabay oo yidhi: wallaahi la ximaaru rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam adyabu minka riixan buu yidhi. Ilaah baan ku dhaartaye, dameerka rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam baa kaa udgoon. Intaa waa isna ugu jawaabay, ilaa hadalkuu yidhi aan hadal la laqi kara ahayn oo nebiga ku yidhi. Ninkaana u jawaaboo yidhi: wallaahi la ximaaru rasuuli illaah sala Allahu calayhi wasalama, nabiga dameerkiisa unbaa adyabu riixan minka, adiga kaa udug badan. Ninka jawaabtaa bixiyana Cabdullaahi bni Rawaaxa buu ahaa, Cabdillaahi bni Rawaaxa. Faqadiba licabdillaahi rajulu min qowmihi. Hadalkii Cabdullaahi bni Ubayi lagu yidhi nin baa ka xanaaqay, oo yani dadku waa iska bini aadam, dadku waa iska bini aadam, xoogaa casabiya gashay. Cabdullaahi buu ku reeryahay. Faqadiba licabdillaah, ay licabdillaahi bni Ubay, liajlihi waxa u carooday rajulu nin oo min qowmihi, ay min alkhasraj, Khasraj ah. Fashatamahu, ninkii u jawaabay Cabdullaahi buu caayey. Marka ninkii Cabdullaahi u jawaabay oo yidhi laximaaru rasuulillaahi adyabu riixan minka yidhi sala Allahu calayh wasalam ayuu u caayey. Bardu faqadiba likulli waaxidin minhuma asxaabuhu. Labadii ninoo warkii isdhaafsatay, qolo walba ay qoladii la socotay baa u carootay, laba saf baaba la noqday. Marka Gacanqaad baa bilowday marka, waa la isu gacan qaaday. Fa kaana baynahumaa darbun biljariidi, waxaa dhacay gacanqaad oo darbi la isku garaaco, biljariidi waalaydi. Jariidku waa geedahan geetimireedka laamahooda dhaadheer oo caleentii laga jafay, laga jaray oo ula ah, waa ul weeye, ul xoog la weeye, unbaa la isla dhacay. Iyo weliba walaydi, gacan dharbaaxyooyin iyo waxbaa dhacay, waaba la isu gacan qaadayba. Iyo wanicaali, ma ulba, ma dharbaaxya, ma kabba, waxba on wixii marka seef iyo midi la isuma qaadan on intii kale marka gacan baa dhacday. Qaala Anas: fabalaganaa, waxaana soo gaadhay, annahaa ay haadihi alaaya, aayadda noo iman doonta min suurati Alxujuraat, unzilat, qisadaas iyo xaadisadaasi ku soo degtay. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, ay wain iqtataluu, hadday dagaalamaan oo isu gacan qaadaan, daa'ifataani, laba daa'ifo, laba majmuuco oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda islaaxiya. Intii kale amarka la amraya, labadaana wayba diridheen oo dagaal iyo waxbaa dhex maray oo cadowtinimay isu qabaan. Labadan daa'ifo wixii aan ahayn oo muslimiinta kalaahi waxay ku amran yihiin inay labada dagaashay islaax ka dhex raadiyaan, ama jamaaco iyo jamaaco ha noqdeen, ama qof iyo qof ha noqdeen, ama qoys iyo qoys kale oo derisa ha noqdeen. Marka muslimiinta kale waxay ku khasban yihiin ay ma'muur ku yihiin inay islaaxiyaan. Marka islaax waa aad buu muhim u yahay, aad iyo aad buu muhim u yahay. Nacam. Baabun laysa alkaadibu aladii yuslixu bayna annaas, ay laysa man yuslixu bayna annaasi kaadiban. Qofka dadka dhexdooda u kala dab qaadaya, heshiiska ugu kala dab qaadaya, wax qadiyadda qaboojiya, yuuna qoladaasiba yayna soo amrin hadday doonaane, wax fidnada qaboojiya oo islaaxana qayb ka noqda hadduu u kala qaado oo u kala geeyo, been maaha. Soo maaragti, labadii qolobuu u tegey, qoladuu ka yimid oo warka ka soo qaaday sibay u ad adkaayeen. Qoladii kaleba wuxuu ku yidhi: nimankii reer hebelahay baan ka imi, heshiis iyo maaratay waxay maaratay ay u yihiin maaratay maxaa inay diyaar u yihiin bay noo sheegeen, inay dagaalka daynayaan bay noo sheegeen. Waxaasbu marka warkaabuu u kala qaaday macaan oo qoladaana u geeyey, qoladaana u geeyey. Warkii war yuuna waaqicba ahaanin hadduu doono. Marka beentii muxaramka ahaydee ismiga looga qorayey kaasi kuma jiro. Waxyaalaha masaalixda ah oo ka dhalanaya siday u wen yihiin. Laysa alkaadibu, kaadib ma ahaanin, alladii kii yuslixu bayna annaasi, dadka islaaxinaya. Xumayd ibni Cabdiraxmaan ana ummahu Umma Kalhuum binti Cuqba annaha samicat rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: laysa alkadaab alladii yuslixu bayna annaas fayanmi khayran aw yaquulu khayran. Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf wiilkiisii weeye. Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri waxuu ka mid ahaa min alcasharati almubashariina biljanna, 10kii jannada loogu bishaareeyuu ka mid ahaa. Wiil kaluu dhalay oo Xumaydkan la dhashay oo isaguna min ahli lcilmi ah oo in badan aan soo marnay riwaayadihiisa na wuxuu ahaa Abu Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf. Marka cadad min alawlaad ah ayuu Cabdiraxmaan lahaa oo taabiciyiin ahaa oo ahlulcilmi ahaa. Marka Xumayd ibni Cabdiraxmaan kaas baa ka mida. Xumayd bn Cabdiraxmaan bni Cawf ana ummahu, hooyadii Umma Kalhuum binti Cuqba, Ummi Kalhuum kunyadeeda ahayd, iyaduna binta Cuqba bay ahayd, Cuqbata ibnu Abi Mucayd nin la dhihi jiray. Cuqbata bna Abi Mucayd kaana ra'sa lmushrikiin, kaana ra'sa almushrikiin.
Ayuu ahaa. Marka Cuqbata bni Abi Mucayd baa dhalay. Cuthmaan ibni Cafaana isku hooyay ahaayeen Umi Kalthuum. Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacaala canhu oo weliba maaragtay min alcasharati almubashiriina ahaa na isku hooyay ahaayeen. Marka hooyadii Umilkalhuum ayaa u sheegtay ninka la yidhahdo Xumayd bn Cabdiraxmaan annaha iyadu samicat inay maqashay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay bay maqashay oo yaquulu odhanayo: laysa alkadaab, kadaab ma uu ahaanin, alladii kii yuslixu islaaxiyaya oo islaaxa ka dhex raadinaya bayna annaasi dadka oo fayanmi khayran, qolada uu u tegayo khayr gaarsiinaya, aw yaquulu khayran, ama khayr u odhanaya. Wuu u kala dab qaaday wararkay iyagu soo yidhaahdeen iyo mawaaqiftoodii mowqif ka dabacsan oo qoladan kale xaraarada iyo carada ku jirta deminayo uula tegey, ayagiina warbuu ka soo qaado kuwii kaleba uula tegey. Qolo walbaa marka iyadoo goonideedii ay isleedahay oo haddii iyagii bay islax ogol yihiin, adinka maxaa maaragta maxaa jira ayay yimaadeen. Beri waxaan xusuustaa Soomaalidu waayahan dambe de iska fawdadii waxbaa dadka dhex mareen, qabaa'il wada dhashay baa si isu maaragtay isu qaniinay, way isqaniineen waana wada dhasheen. Marka waxaa laga baqay dhib inuu yimaado oo dhibka markaa taagnaa wax ka badan yimaado. Niman wadaadaah oo akhyaarah oo ahlu cilmiya baa is urursaday, gogol bay dhigeen. Marka qabaa'ilkii odayaashii bay u yeereen, waxna uma sheegin, gogosha cidda dhigtayna looma sheegin, laakiin saddexdii qolaa la isugu keenay, qadana waa loo sameeyey. Markii la qadeeyey oo warkii la bilaabi lahaa baa qolo walba waxay tidhi, dee qoladii gogosha dhigtay oo dhawacday ha hadasho, waxay noogu yeertay warka hala bilaabo. Yaa dhigay iyo yaa dhigay iyo saddexdeedii saddexdoodii. Akhiiran walaadadii marka waxay ku yidhahdeen, qolo kastoo dhigtaba soo hadda maanta lama wada joogo, haa, in la wada hadla waa lagu qasbayahay, ha la hadlo. Ragac cimaamadaha qaatay iyo ulahoodii oo xanaaqay dar alle ku fadhiista, waa la wada hadlay, wada hadalkiina waa lagu daawoobay. Soo maaragti? Marka maxaa la rabaa? In uun la dhaqaajiyo. Wax badan baa maaragtay muxuu ahaa ayaa la daaweyn karaa markaas oo dhib badan oo soo socdaa laga hortegi karaa. Nacam. Marka been ma aha haddii warar arrinta qaboojinaya oo xasilinaya oo dejinaya uu qofku ku hadlo. Baabu qowli limaami liasxaabihi idhabuu bina nuslix. Baabu qowli limaami, imaamka qowlkiisa. Imaamku waa ninka madaxda, mas-uulka ugu sarreeya dowladda ayaa imaam la yidhaahdaa oo muslimiintu taa maaha imaam almasjid maaha, waa imaam mas-uulka ugu sarreeya dowladda. Ama anagu madaxweyne aan ka dhigno ama ra-iisul wasaare aan ka dhigno ama waxaan rabnaba aan ku magacowne, laakiin islaamka isilaaxiisu imaam hadduu sheego waa mas-uulka ugu sarreeya dowladda. Marka imaamkiibaaba hor socdaba inta islaaxa raadinaysa, waa inuu asagu u horeeya. Baabu qowli limaami, imaamka hadalkiisa, liasxaabihi, asxaabtiisa uu yidhaahdo la joogtay. Hadda nin mas-uula markuu yahay asxaabtiisu bardu waa mas-uuliyiinta dowladda, soo maha? Waa wasiiradiisii iyo golihiisii baarlamaanka iyo maanta haddaan ku miisaano. Laakiin nabiga sala allahu calayh waalih wasalama saxaabadiisa unba asxaab u ahaa, magacyadaasi oo wasiir iyo midnana ma lahayn. Baabu qowli limaami liasxaabihi idhabuu bina, ina wada, nuslixu, aan soo islaaxine, islaaxaanu doonne, ina bixiyo, ina wada. Abu Xaazimin can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu ana ahla Quba iqtataluu xataa taraamow bilxijaarati faukhbira rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam bidalika faqaala idhabuu bina nuslixu baynahum. Waa isla xadiiskii hadda aan ka soo bilownay darsiga yaga. Abu Xaazim magaciisa waxaa la yidhaahdaa Salamata bnu Dinaar.
Waa taabici. Can Sahl bni Sacdin radia allahu canhu ana ahla Qubaa, Qubaa meesha la yidhaahdo, masjidka Qubaa waa masjidkii ugu horreeye nabigu dhisay sala allahu calayhi wasalama markuu Madiine yimi. Masjidka Qubaa ayay degganaayeen Bani Camr bni Cawf baana la odhan jiro, waa tan soo marnay kol dhoweyto. Iqtataluu, way dagaalameen, xataa taraamuu bilxijaara, ilaa ay isdhagax tuureen. Laba saf baana noqdayoo waa la isdhagax tuuray, maaragta, dhagax tuur baa dhacay iyo dagaal gacanka hadal. Nacam. Fa ukhbira rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa loo sheegay wixii dhacay. Fa ukhbira nabiyu sala allahu alay slam bidalika, ay bima xadath, wixii dhacay oo is-afgaranwaaga iyo dhagax tuurka iyo gacanka hadalkii baa nabiga loo sheegay. Fa qaala, markaabuu nabigu ku yidhi asxaabtiisii: idhabuu binaa, inawada, nuslix baynahum, aan soo islaaxine, ay bayna Bani Camri bni Cawf, Bani Camri bni Cawf sharta dhex taalla aan soo islaaxine, inawada. Waa jamaacadii marka raacday oo Ubay ibnu Kacab uu ka mid ahaa, ilaa uu nabigu sala allahu calayh wasalama waqtigii salaadaba uu ka soo gaari waayey. Baabu qowli illaahi tacaala an yasaalaxa baynahuma sulxa wasulxu khayr. An yasaalaxa waa waxaa weeyaan, maaragtay, muxuu ahaa, waa qiraa'a, oo ilaa qiraa'ada annaga hadda noo taallo masaaxifta noogu qorane aan akhrinahay waxaa weeyaan, nacam, wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan falaa junaaxa, nacam, aw icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa, an yuslixa baynahuma sulxa, an yasaalaxa waa qiraa'o. Marka baabu qowli illaahi tacaala an yasaalaxa, qiraa'ada kale an yuslixa. An yuslixa baynahuma sulxa wasulxu khayr. Wain imra'atun, aayaddu waa sidaan: wain imra'atun, haddii haweeney, khaafad ay ka baqdo, min baclihaa, zawjkeeda ay uga baqdo, nushuusan, ka fogaasho uu ka fogaaday, aw icraadan, ama ka jeesasho uu ka jeestayoo uu yareeyey la joogitaankeedii iyo la sheekaysigeedii, falaa junaaxa calayhimaa, wax dembigii ama ismigii dushooda ma ahaanin, an yuslixa baynahumaa sulxaa, inay dhexdooda ay hagaajiyaan, ay islaax ka sameeyaan. Wasulxu khayr, sulxigaana khayr badan. Waa reerka qoyska, qoyska naftiisa waxbaa dhex geli kara, waana badan yahay qoyska inay dhex gasho xumaani, inay dhex gasho. Haddii xumaani dhex gasho waa in la islaaxiyaa, waa khasab in la islaaxiyaa. Hadday dhexdooda ayagu ka islaaxiyaanna way habboon tahay, haddii kale in lasoo dhex galo oo la islaaxiyaa ayaa habboon. Curwatu can Caaishata radia allahu tacaala canha, Curwata bni Zubayr can Caaisha radia allahu tacaala canha fii tafsiiri qowlihi tacaala wain imra'atun khaafat, aayaddaas tafsiirkeeda, ilaa Caaisha caalimad bay ahayd, mufasirad ah, muxadisad ah, faqiihad ah. Aayadda tafsiirkeedabay waxay ku fasirtay: wain imra'atun khaafat, haweeney hadday baqdo, min bacliha ay min zawjiha, zawjkeeda ay uga baqdo wax uga muuqday oy ka malaysato, nushuusan, ka fogasho uu ka fogaaday, aw icraadan, ama ka jeesasho uu ka jeestay suxbadeedii oo uu yareeyey la fadhiisigeeda iyo la sheekaysigeeda, oy ka akhrisato inuu ka jeestay, Qaalad waxay tidhi aayadda markay fasiraysa Caaisha: huwa arajulu, nin weeye zawj ah, yaraa min imra'atihi maa laa yucjibuhu, haweenaydiisaba wuxuu ka arkayaa waxaan cajab gelinaynin. Waxaan cajab gelinaynin maxay noqon karaan? Kibaran, ay kibara sinihaa, way gabowday, aw hayrahu, ama gabow ma ahee wax kale buu ku arkay oon cajab gelinaynin, ka suu'i khuluqihaa maalan, way dabci xumaatay. Fa yuriidu, wuxuu doonayaa, firaaqahaa, inuu faaruqo oo kaba tagaba oo uu furo. Iyaduna furiinkii bay dhibsanaysaa. Fataquulu, markaas bay waxay odhan: amsiknii, ay laa tufaariqnii, niyo ha i furin, waqsim lii maa shi'ta, wax allaala waxaad rabto ii qaybi, waxaad rabtid sidaad adigu rabtid ii qaybi, raalli baan ku ahay. Maaragta, haddaad hal hamiin oo bishiiba ama usbuucii ama labadii usbuuc mara waaxida haddaad ii qaybiso inaad ila joogtod ila hoyatid, raalli baan ku ahay, ee hay furin. Sidaa marka ay ku tidhaahdo, falaa ba'sa idaa taraadayaa, hadday saa isku waafaqaan dhib ma laha, hadday saa isku waafaqaan dhib ma laha. Lee sulxigu waa khayr, sulxigu waa khayr, oo Ilaahay tabaaraka wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waasulxu khayr, sulxigu waa khayr, haba yaraado ha badnaado, wixii islaaxahoo sulxi yihi waa khayr, ama labada zawj dhexdooda ha ka yimaado ama daraf kaloo saddexaad ha ka yimaadee, hadday ku raalli noqdaan. Idan sulxigu waa khayr, sida aayaddaba ka muuqata, waasulxu khayrun. Daa'iman waxaan khayr ahayn lama yimaado sulxiga iyo islaax. Baabu ida istalaxuu calaa sulxi jawrin fasulxu marduud. Sulxigu hadduu yahay jawr iyo dulmi uu ku jiro, wixii Ilaahay xaaraantinimeeyey inuu xalaalaynayo ama wixii Ilaahay xalaaleeyey inuu xaaraantinimaynayo, sulxigu saa hadduu yahay waa marduud, waa marduud. Baabun ida istalaxuu, hadday ku heshiiyaan qoladii khusuumada iyo caloolkuqaadada iyo ay u dhexaysaiyo cadowtinimadu, calaa sulxin, sulxi hadday ku heshiiyaan, ay ku wada heshiiyaan calaa sulxi jawrin, sulxi jawr ah oo dulmiya hadday ku heshiiyaan, faasulxu marduud, ay fa hada sulxu marduudun, waa la tuuri. Cubaydullah ibnu Cabdillaah can Abi Hurayrata wa Zayd bni Khaalidin Aljuhani radia allahu canhuma qaala: jaءa acraabiyun faqaala: ya rasuula Allah, iqdi baynana bikitaab illah. Faqaama khasmuhu faqaala: sadaqa, aqdi baynana, aqdi sidaa u akhri, aqdi baynana bikitaab illah. Faqaala alacraabiyu: ina bnii kana casiifan cala hada fazana bimra'atihi, faqaaluu lii cala bnika alrajmu, fafadaytu ibnii minhu bimi'atin min alghanam wawaliida, ثuma sa'altu ahla alcilmi faqaaluu inama cala bnika jaldu mi'atin wa taqriibu caamin. Faqaala الnabiyu sala allahu alayhi wasalama: laaqdiyanna baynakuma bikitaab illah, ama alwaliidatu walghanamu faraddun calayka, wacala bnika jaldu mi'atin wa taqriibu caamin, wa ama anta ya Unays. Nacam.
Faqaala الnabiyu sala allahu alayh wasalam: laaqdiyanna baynakuma bikitaab illah, ama alwaliidatu walghanamu faraddun calayka, wacala bnika jaldu 100 wataqriibu caamin, wa ama anta ya Unaysu lirajulin faqdu cala imra'ati hada farjumha. Fagada calayha Unaysun farajamaha. Cubaydullahi bnu Cabdillaah ibnu Cutbata bna Mascuudin Almascuudi can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu wa Zayd bni Khaalid radia allahu canhuma. Cubaydullah xadiidkan laba saxaabi buu ka wariyey, mid waa Abu Hurayra Cabdiraxmaan bni Sakhrin, midna waa Zayd bni Khaalid Aljuhani radia allahu canhuma. Labadoodaba Ilaahay ka raadi noqdee. Qaala, waxay yidhaahdeen labadooduba: jaa'a acraabiyun, nin reer baadiyaa baa yimi oo nebiga u yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuul Allow, aqdi baynana. Nin kaloo khasmiya oo yidhi: aniga iyo ninkan nagu xugmi, na kala xugmi, bikitaab illaah, Ilaahay kitaabkiisa nagu kala xukmi, ay bixukmi sharci, sharciga xukunkiisa nagu kala saar. Faqaama khasmuhu, ninkii uu lahaa ninkan iyo anigana kala xukmi baa istaagay. Faqaala, wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay, yaa rasuula Allah, aqdi baynana bikitaab illaah, nagu kala xukmi kitaabkii Ilaahay iyo sharcigiisii. Marar fara badan waad oon arki qadiyadaas oo kale, dad isi soo dacweynayo, isu imaanayoo leh nagu diinka iyo sharcigaan rabnaa inna lagu kala xukumo, oo labadooda mid walba uu sidaa leeyahay. Nin walba marka wuxuu isleeyahay adiga unba xaqaagu xaggaagu jira buu isleeyahay. Weliba Soomaalida waxyaalahan aad uga yaabnay waxaa ka mid ah, haddii isaga loo xukumo waa ku raalli, haddii loo xukumi waayo dood baan ka qabaa buu leeyahay. Markaasa waxaa laga yaabaa wadaadkii xukumay iyo wixii loo geeyo o dhan inuu kulligood wada najaaseeyo oo yidhaahdo eex iyo qabiilnimo iyo balaayo iyo wax daran buu nagu maamulay, inuu yidhahdaa dhici karta. Waa intaan aniga hadda ka arkay, wax badan ma dhex gelin, khusuumaadka ma dhex galo, mana jecli, laakiin intaan ka arkay ayaa saa u badnaa. Almuhim, labadoodii waa isla wada qireen in nabigu kala xukmiyo. Faqaala alacraabiyu, acraabigiibaa wuxuu yidhi, may khasmigii wuxuu yidhi: faqdi baynana bikitaab illaah. Weliba riwaayadaha qaarkood wuxuu yidhi: anigana ii idan aan hadlo marka hore, yaa rasuul Allah. Kii maaragtay la dacweynayey ayaa yidhi: yaa rasuul Allah, anigana aan hadlo, ii ogolow. Bardu waxaa dhici karta inay labadooda laba acraabi ahaayeen. Faqaala alacraabiyu, yacni kii markii hore dacwada keenay ma ahee, waa kii khasmiga ahaa oo yidhi sadaqa, aqdi baynana bikitaab illaahi, baa wuxuu yidhi: ina bnii kaana casiifan calaa haada. Ninkan hadda ku leh aqdi baynana bikitaab illaah, wiil anigu aan dhalay ayuu iga ijaartay inuu ciidan iyo waxshaa u sameeyo, wax uunuun u qabto, xoolo u raaciyaa, beero u hagaajiyaa, waa iga ijaartay buu yidhi. Ina bnii, inankaygu, kaana wuxuu ahaa casiifan ay ajiiran, mid ajiir ah, calaa haada buu ahaa, kan buu ajiir u ahaa. Fazanaa bimra'atihi, naagtiisii buu ka faraxumeeyey, buu ka zinaystay. Faqaaluu lii, dadkii waxay ii yidhaahdeen: calaa bnika alrajmu, inankaaga dhagax baa lagu dilayaa, waa la rajmin. Sidaa markay yidhi, musaalaxaan raadiyey intaanay dacwada kuu iman, maadaama la yidhi wiilkaagii waa la dilayaa. Fafadaytu ibnii, inankaygii waxaan ku furtay, minhu, isaga aan uga furtay, bimi'atin min alghanam wa waliida, 100 ariya iyo addoonan isugu daro. Waxaan idhi buu yidhi: 100kan ariga iyo addoontan qaado, wiilkana ii daa. Waa oggolaaday. Markuu oggolaaday kabacdi.
Ayaan marka uma sa'altu ahla alcilmi, dadkii ahlu cilmiga ahaa baan weydiiyey. Faqaaluu, waxay ii yidhaahdeen: innamaa cala bnika jaldu mi'atin wa taqriibu caam. Wiilkayga xukunka uu mudan yahay waxaa weeyaan 100 jeedal iyo hal sanoo musaafiris ah. Saasaa ahlu cilmigii ii sheegeen. Waagii hore waxaa la ii sheegay wiilkaaga waa la rajminayaa. Markaas baan ku furtay 100 ariya iyo gabar, muxuu ahaa, addoon ah. Kadibaa waxaa la ii sheegoo ahlucilmigu ii sheegeen wiilkayga in la jeedlayo oo aan la dilaynin, muxuu ahaa, sanana maaragtay, muxuu ahaa, la musaafirinayo. Intaasaa la ii sheegay. Markii de la ii sheego wiilkaygii inaan la dilaynin aan ogaaday, arigaygii iyo maaragtay, muxuu ahaa, sidaasay arrintu saasay ku dhacday, sidaasaan kula heshiiyey. Heshiiskaas baa noo dhexeeyey. Marka heshiiskiibu isagu miyuu ka xun yahay, wallahu aclam. Nabigu markaasuu yidhi sala allahu calayhi waalih wasalama, faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: laaqdiyanna baynakuma bikitaab illaah. Wallaahi yo waan idinkala xukumi oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sharcigiisaan idinku xukumi. Sidaa buu nabigu yidhi. Markaasuu xukunkii nabigu riday. Wuxuu yidhi: ama alwaliidatu, gabadhii addoonta ahayd, iyo walghanamu, arigii 100-ka ahaa, faraddun calayk, waa in laguu soo celiya, wuu kuu soo noqday kaasi, waa laguu soo celinayaa. Wa calaa ibnika, wiilkaagana waxaa dushiisa ahaaday jaldu mi'atin wa taqriibu caam, 100 jeedal iyo hal sano oo la masaafuriyo. Limaada? Liannahu bikr, bikri buu ahaa, muxsin ma ahayn. Markaa bikriga aan weli guursan hadduu zinaysto cuquubadiisu wataas. Intaa markuu yidhi ayuu yidhi: wa ama anta yaa Unays, nin saxaabiyaho meesha fadhiyey, lirajulin oo weliba min Bani Aslam ahaa, ayuu yidhi: faqduu calaa imra'ati haada, midkan haweenaydiisa ku kalla, weydii zinada, hadday qirto farjumha, rajmi. Fagadaa calayha Unaysun, Unays wuu ku kallahay, wayna ictiraaftay, farajamaha, waana rajmiyey. Idan labadii iska zinaysatay midna 100 jeedal baa lagu xukumay, midna dhagax baa lagu dilay. Limaada? Kan la jeedlay waa bikri, midda dhagaxa lagu dilayna waa muxsina, liannaha mutasawijay ahayd. Marka limaada marka cuquubada intaa la eg loo gaarsiiyey? Zinadu waa shay aad u xunoo faaxish ah, faaxish baa Ilaahay ku tilmaamay. Dhib badanna way leedahay runtii, fuxshi badan bay leedahay. Fuxshiga ugu weyn oo imaanayana waxaa weeyaan waa ikhtilaadu alansaab. Dadku nasabku waa wax weyn waaye. Cunug la yidhahdo waladu zina tahay oo nasab aan lahayn, macnawiyaadkiisa iyo dandimadiisa o dhan way dhiman. Sidaa darteed marka cuquubo adag baa la marsiiyey, cuquubo adag baa runtii la marsiiyey. Cuquubadii sharcigu u dejiyey markay meesha ka baxday waa iska fududaatay hadda, wax dhibabaa looma arko. Laakiin cuquubada aakhara ka xanuun badan, cuquubada aakharo ayaa ka xanuun badan. Xadiid aad u cajo badnaa oo laga yaabo qaybo ka mida ama asagoo kaamila inuu noo yimaado, ru'yo nabigu arkay sala allahu calayhi waalihi wasalama, waxaa ka mid ahaa wixii nabiga la tusay dad ku dhex jira tiinaar. Tiinaar waa taqaaniin aan u malanaya. Afka korena waa ka yaryahay, gudahana waa ka waasac, dabna waa lagu shidaa. Dad qaaqaawan oo rag iyo haweenba isugu jira oo tiinaar dabaysan ee dabku hudhaya ku jira oo hadba holacu hoos uga imanayo oo qaylinayaanay kor u soo boodayaan aynan ka bixi karin ayaa la tusay. Markuu labadii malag, laba malag baa wadaye, uu weydiiye oo yidhi: kuwaanina maxay ahaayeen? Waxaa loogu fasiray waa kuwa zinaysta, cuquubadaasay leeyihiin, walciyaadu billaah. Nacuudu billaahi min annaar, nacuudu billaahi min annaar, nacuudu billaahi min annaar.
Wanacuudu billahi tabaaraka wa tacaala min alfawaaxish. Xadiidka kaloo ku xigahi, Alqaasim ibn Muxamed can Caaishata radia allahu canha qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama: man axdatha fi amrina hada maa laysa fiihi fahuwa raddun. Alqaasim ibn Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq can Caaisha. Caaisha waa eeddadiis. Marka eeddadiis baa soo tarbiyaysay, soona tacliimisay. Weliba wuxuu ka mid ahaa Alqaasim ibnu Muxamed niman taabiciyiin ahaa oo laqab gooniya lahaa oo la yidhaahdo alfuqahaau asabca min ahli lmadiina. Reer Madiinay wada ahaayeen, toddoba faqiih oo fiqiga iyo cilmiga loo doontuu mid ka ahaa isagu, raximah llahu tacaala. Marka Caaishuu xadiidkan ka wariyey. Qaalad, waxay tihi Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: man axdatha fii amrina haada, man axdatha, qofkii soo kordhiya, fii amrinaa, amarka yagan, amarka laga hadlayahi huwa amru diin, waa diinka. Waddiinu maa jaaa bihi annabiyu sala allahu calayh wasalam can illaah, diinkuna waa wixii nabigu alle kala yimid. Maa laysa fiihi, wax aan ka mid ahayn, laa yuujadu fii kitaabi illaahi walaa sunnati rasuuli illaah, waxaan Ilaahay kitaabkiisana ku jirin, sunnadii nebigana aan ku jirin, qofkii ku soo kordhiya oo diinka ka mid dhiga, fa huwa raddun, ay marduudun calayh, laa yuqbalu minhu walaa yuctadu bihi, lagamana aqbalo, lamana tirsado. Xadiidkani waa qaacida min qawaacid iddiin, qaacida min qawaacid iddiin. Qaacidadaasi maxay leedahay? Amar kasta oo diinka lagu soo kordhiyo oo diin ahaan loogu soo kordhiyo, oo ama cibaado ah ama caado ah ama adab min alaadaab ah, oo diin ahaan loogu dhaqmayo, hadduunan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadii nabiga ku jirinin, waa marduud. Magac buuna leeyahay, waxaa la yidhahdaa bidca ama muxdath. Magacaasuu leeyahay, bidca ama muxdath. Nabiguna khudbo kastuu bilaabanayo, ay khudba, khudbo jumcaad ha noqoto, hadal caamhu uu sheegaya ha noqdo, khudbadiisa markuu Ilaahay mahadiyo oo ammaano, wuxuu odhan jiray, maaragta, fa ina asdaqa alxadiidi kitaabu allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Kitaabka asdaqu alxadiidi waa kitaabka Qur'aanka, hadyiga uu nabigu leeyahay khayru lhadyina waa sunnada nabiga. Labadaasi fa cala alra'si waalcayn, labadoodaa diin ah. Fa ina asdaqa alxadiidi kitaabu allah wa khayra alhadyi hadyu Muxamed. Waxaa saddexeeya wax bidca la yidhaahdo oo nabigu ku tilmaamay, nacam, wakhayra alhadyi hadyu Muxamedin sala allahu alay wasalam, wa shara alumuuri muxdathaatuha. Umuur waxaa ugu shar badan midda muxdathka ah, maaragta, wa kulla muxdathatin bidca, muxdatho kastoo la soo kordhiyaana waa bidco. Riwaayad kale ahayd, wa kulla bidcatin fi nnaar, bidco kastana naar baa lagu galaa. Shara alumuur buu ku tilmaamay. Waxaa ka mid ahaa nabiga sala allahu alayhi waalih wasalama aakhira xayaatihi buu nabigu wacdiyey saxaabada. Markuu wacdiyey, waxay ka dareemeen wacdiga nabigu sala allahu calayhi wasalama inuu yahay mid sagootisa. Waxay ku yidhaahdeen: kaannaha mawcidatu muwadicin fa awsina yaa rasuula allah. Waa wacdi ninna sagootinaya, wacdigiiyo noo dardaaran. Nabigu laba arrimood buu u dardaarmay.
Wuxuu yidhi: "Uusiikum bitaqwa Allah." Ilaahay taqwadiisa baan idiin dardaarmayaa, waasamci waataaca, iyo inaad ismaqashaan ood is adeecdaan, gaar ahaan qofkii umuurta muslimiinta loo dhiibay. Intaa markuu yidhi ayuu haddana wax ka digay, digniin: "Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur." Waxaan inkaga digayaa umuurta muxdathka ah, fa ina kula muxdathatin bidca, muxdatho kastaahi waa bidca. Ma aragta? Markaasuu haddana nabigu wuxuu u dardaarmay: "Facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin." Haddii nabigu uu ku tilmaamay sharu lumuur inay tahay, wa sharu lumuuri muxdathaatuha, uu sidaa ku yidhi, wax Ilaahay, nabiga Ilaahay uu shar ku tilmaamay, khayr miyaa ku jira marka? Ya aan isweydiinaya, khayr ma ku jiri karaa? Waa maya, soo ma? Waa maya. Culummada qaarkood amaba hadda waxaan maqalno ayaa waxay yidhaahdaan bidcadu mid xasanaha jirta, hunaaka bidcatun xasana. Waxaanu leenahay qowlkaaga qowlka nabiga ka awlanimo badan. Qowlka nabigu wuxuu ahaa wa sharu lumuuri muxdathaatuha, adiguna waxaad leedahay minhaa xasana. Marka waxaanu leenahay qowlkaagu waa marduud. Qowl nabiyi sala allahu calayh wasalama asaxu wa awlaa. Sidaa darteed bidca wanaagsan oo xasano ah dhegtaa intaad gelisaan dhegta kale ha ka bixinin. Waa marka diinkan ka hadlayna wey. Waxaa laga yaabaa inuu qof yidhaahdo mikrofoonkan hadda adigaad ku hadlaysid waa bidco, waana bidco wanaagsan. Diinkan ka hadlayna mikrofoon kama aynaan hadlaynin. Mikrofoon la sameeyo iyo saacad la sameeyo iyo mobeel la sameeyo, ma shu'uuntii noloshayada kaleeto buu ku xidhanya mise waa shay diina? Noloshayada kale weeye, soo ma? Noloshayada kale waxaa la soo kordhiyey wax wanaagsan iyo wax xunba waa leeyihiin. Diinkan ka hadlaynaa marka, yaana wax isku dhexgelinin, madaxa isu gelinin. Diinka dhexdiisa wixii lagu soo kordhiyahay waa bidca, bidcaduna waa shar, siduu nabigu u sheegay sala allahu calayh waali wasalam. Xadiidkanana asal u ah: man axdatha fii amrina maa laysa fiihi fahuwa raddun. Hada qowlu nabiyi sala allahu alayh waali wasalam. Ay bidco dhan waa tuuraynaa, waa xaggaan u tuuraynaa. Nin la dhihi jiray Abshir Bacadle gabay hadda waanu iska hilmaamay, intuu bayd xadiidkan ku saabsan soo dareeriyey oo uu leeyahay maaragtay nabigu bidcoo dhani inay shar tahay buu sheegay, kulla bidcatin buu weliba yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Barkeed baa sunno ah, waa maxay baraka beelooyin buu yidhi. Marka barkeed baa sunno ah, waa maxay baraka beelooyin? Marka waxyaalaha baa jira, wax badanoo saasana way jiraan oo weliba maaragtay muxuu ahaa waqtigana lagu dhuminayo, xoolahana lagu dhuminayo, ummaddiina lagu khalkhaliyey, loogana dhigay wax Ilaahay ridihiisa lagu gaaraya inay maaragtay muxuu ahaa inay yihiin, laakiin xaqiiqatan sidaa nabigu u sheegay ay tahay, fa huwa raddun. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.